Waayahay, maantuu go'ay buu yidhi qarankii barida weynaa, maantuu go'ay. Haddii mar wiilashii reer Biciidyahan ay goobta yimaadeen, ila daawo balkaliibkan, wax yar wax yar ila dul istaag.
Ciidankan waa ciidan dhammaystiran oo u baahan keliya xabadda inuu bilaabo gobolka Sool ka bilaabo.
Waayahay, waa wiilashii halkaa muddo ka soo ruqaansaday weeye, una socda halkaas iyo jiidda hore ee dagaalka. Taariikhda iyo geeska Afrika iyo geyiga ma dhicin gaari wiil reer Biciidyahana uu saaran yahay oo dagaal lagu qabtay. Weligeed ma dhicin, nolosheed ma dhicin. Taariikhda maanta idinkaga sheekeynaya, garaadaduna waa ka warhayaan taariikhdaas, dadka deegaanka SSC iyo jamaahiirtuna waa ka warhayaan, dadayow kale u sheegayaan, sii gaarsiiya gaarsiiya. 2004-tii baa og ciidan ka soo guuray. Hadduu maalintaas hadduu qaranku casharka wax ka baran lahaa, waa 2004-tii, maanta 900 oo wiil, 1000 wiil, 2000 oo wiil dagaalka ugama dhimateen, uurkana kama gubteen, ma ooyeen maantana, ma ooyeen, ma gunnimo dirireen maanta. Sida dumarka iyo carruurta inuu u baroortana ma uusan gaareen. Wallaahi waxaa dhacday meel la yidhahdo Og baa ciidan ka soo guuray. Garaadadaa u tegey, waxaa la yidhi: "Niman yahow, ciidankan meesha ka celiya." Waa dagaalkii Abeesaley weeye, 2004-tii. Nimankan meesha a keenteen, garaadadu waxay dheheen celiya. Nin ay ku dhaaran jireen markaas la dhihi jiray Xaaxi Xaaxi baa la dhihi jiray, isna Xaaxi Xaaxi, mujaahid Xaaxi Xaaxi baa kaga sheekeynaya. Wuxuu yidhi: "Waxaa la hadashaan oo la xiriirtaan Siinaayo, laakiin mid baa idiin sheegayaa," buu yidhi, "haddii calaa casha oo tima ka soo baxeen weeye inaan ciidanka meeshaan laga saarin." Garaadadu xataa Laascaan waa soo dhaafeen, Garow way yimaadeen. 200 oo wiil oo kumboosha baa lagu daray, waa ku jiray waagaas. Adagaysi wax goobjoog u ahaa weeye. Garaadadii baana horbooday. 9-kii subaxnimo mare tahay, ninka ugu horreeyey oo dhishiike la tago la garan waayena Xaaxi Xaaxi u ah kii garaadada kusoo afcelinayay. Maalintaasay horta daba ayuun ahaa in wax ka barto, laakiin waxba kama baran. Haddii marka maanta nimankaan soo galeen dagaalka, maanta nimankaan caadi bay u go'een, maantay caadi u go'een. Marka xaraga dirirna nimankaanaaba loogu yimaadaa, gudnimo dirirna isagaaba dhalayba. Ma gaaro, ma gaaro, wax yaraan ku dheeraanayaa, ma gaaro 30, ma gaaro 18 isagoo dagaal ku dhintaa, 21 isagoo dagaal ku dhintaa, 30 isagoo dagaal ku dhintaa reer Bicdiyaha. Marka hadday maanta nimankaas yimaadeen, ma dhicinna taariikhda. Daarood kasoo bilow, Daarood oo Kablalax imow oo Harti imow oo imow ilaa iyo waxaad tagtaa Majeerteen imow, kuwaasoo dhan kasoo tag, gaari wiil reer Biciidyahana uu saaran yahay oo dagaal lagu qabtay. Jubbaland meesha la dhaho, afhayeenka aanu ahay, ragga degan oo loogu dhaarto waa iyaga. Dhankan Puntland markay noqoto, ciidamada lagu dhaarto Puntlandna waa labo, mid saddexaad aan lahayn, waa reer Bicdyahan iyo Dhulbaanta. Nimankan reer Bicdyahan hadda dagaalkama soo geline, marka hore waa ku jireenoo maalintii Raxmo yarye ay ku saarayeen dhagaxa, raggii xabadda ku saarayey reer Bicdyahan Dhulbaantay ahaayeen. Marka reer Bicdyahan horeyna dagaalka ugu jiray, haddana waa soo gurmaday, waa looga mahad celinaya. Dagaalkana bartaa ka gal baan leeyahay. Midna annagu meeshan waxaa ciidankaa loo diraya waxa weeye in 1000 wiil, 2000 oo wiil, 3000 oo wiil inay dhintaan, laakiin nimankan in Burco iyo Berberi, Hargeysa la dhaafiyo wey maanta weydaasi. Nimankan Soomaali in laga qabto, ummadda laga qabto, qarannimo rabin, Soomaalinimo rabin, deegaanka deegaanada kaleo dhan waa lagu wada noolaya, waa lama noolaan karo, lama degi karo, lama agmari karo. Wax ka cabaad weynna in intaa leeg dacwadaha ugaalada uu gudbinayo Ilaahay baa loo sheegtaa, dacwadaha ugaalada u gudbinayo Ilahay baa loo sheegta. Maanta go'ay. Marka haddii mar reer Bicdiyahan uu dagaalka soo galay, war nimankaa reer Bicdiyahan halkaan ka salaamaya, waxaan leeyahay guulaysta, xili laydiin baahnaa, bahashii kulushahay, dagaalka waxaa ka gashaan jiidda hore ka gal. Waxaa kale oo nimanka reer Bicdiyahan maanta ay ku yimaadeen ama ay kusoo baxeen waxa weeye, maba ahaba jiidda hore inay hore ka tagaan dagaalka, jiidda hore inay hore ka tagaan. Waa arki doontaa marka wase wax isu bedelaan iyo goobta say noqoto iyo xaaladdu say isu bedesho, waa arki doontaa. Waa bogaadinaya saraakiisha wataala ka salaamaya, waxaan leeyahay shuhaadaad tihiin, u diyaara inay dadkooda iyo deegaankooda iyagoo difaacayaan sharafka ummadda Soomaaliyeed u dhinta. Oolna waa u dhiman jirtay, ciidamada Soomaaliya ugu dhiman jirtay.
Kuwa waxaa ugu dhiman jirtay isha Jubbaland, kuwa Puntland baa ugu dhiman jirtay. Meel walba oo ah Soomaalinimo iyo ehelnimo taallana noolagaama waa ay jirin. Guulaysaa ku leeyahay. Sidaas hadda aad tahayna dagaal ku siiga. Xaaladuna waxaa la tusayaa labada maalmood iyadoo waxaa lagu soo afjaro nimankaan. Naf badan kuma harin, tababaran kuma harin, meyd kama waso. Duurka banaanka cilada ah ee Laascaano iyo Sool buu wareegaya maalmo videos kasoo duubaya. Qaranka saasaa u dambeysa. Qaranka waa bahdi. Qaranka, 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 qaranka. Wiilal yaryar, wiilal yaryar baa ku shiish baranaya magaalada banaankeeda. War waxaan dad milamiya cishta. War waxaan dadkii cuqaasha ameeyey ka fikri lahaa. War waxaan mee dadkii caqli celin lahaa. War waxaan meesha ka kaxeeya. Subxaana Allahi maalik alquduus. Saan waa ceebe. Guri walba tacsi baa tahay, meel walbaa laga ooyaya, tollaayay baa la leeyahay. Oo abaadkii qaylada ka dhamaatay. Laa ilaaha ila Allah. War meeshaan gudnimaa kasoo socotay, gudnimaa meeshaan taale. Waxaan wixii u caqli celin lahaa ha u caqli celiyo. Waxaan wixii u caqli celin lahaa u indhahaa ciidankan duurka wareegayo, gaajadu dishayo, kaneecadu leynayso, darwiish daraawiish leynayso, oo jamaahiirtu SSC lagu qalqalanayo. Ciidanka ka kaxeeyo Burcay, Berberiya, Hargeysa iskaga qayilaane, khamrigooda iskaga cabaan, ordageeye. Khayr Allah yasiiyo, khayr Allah yasiiyo. Orda meesha ka saaro haddaad diidaan. Soo maaha sida maanta guri walba Burcay, Berberiya, Hargeysa tacsida u taalo oo loo ooyiyo oo loo baroonayo oo tolaaye loo leeyahay. Tolaaye baa nin deegaanka kaa saaraysa. Tolaaye, tolaaye, maya, tolaaye, tolaaye, tolaaye baa kaa saaraysa nin deegaankiisa kaa saara meesha. Gurigaaga tartiib la joog. Ninna ninka ma xoog weyne. War cagaha dhulka dhig. Waa diiday. Darwiish baa ku tarabiyeenaya iyo SSC iyo jamaahiirta reebicdyahanada socda. Aad baa idin salaamaya. Videoga meel dheer gaarsiiya. Garaadada iyo Daraawiish iyo dhammaan inta ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay: libintaa ku hurudaan nina kuma hurdo, libintaa ku hurudaan nina kuma hurdayo. Guulaysta.